Hagaag saaxiibayaal, waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jira ugaaska guud ee beelaha Direed, ahna ugaaska guud ee beesha Sure, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Aadan Ugaas Xaaji Xuseen, oo haatan ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Ugaas, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka Sky Cable. Maalmihii u dambeeyey waxay dhacdooyin ka taagnaayeen magaalada Boorama iyo weliba Saylac, iyadoo laisku hayo qabashada xafladda buugga Xeer Ciise. Bal dhacdooyinkaasi maxaa kala socotaa, ugaas?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wathanaau lilahi, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka koowaad, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta, gaar ahaan ummadda Somaliland iyo guud ahaan beelaha Direedba, waan u mahad celinayaa. Waxaan gaar ugu sii waan salaamayaa, waxaan gaar ugu mahad celinayaa idaacadda Sky oo maanta ii suurto gelisay inay waraysi ila yeelato. Gaar ahaana Jaamaca waanu salaamayaa iyo Cabdirashiid, shaqaalaha idaacadda oo dhan. Haddii aan walaale mawduucayga galo, marka hore waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta ka taagan Saylac iyo meesha la yidhaahdo iyo meesha iyo Boorame. Waa arrin ayaan darra ah. Marka koowaad, waa arrin shareecada Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban iyo dhaqanka Direedba aan ku wanaagsanayn oo xaaraam ka ah, dhiig malaayacni ah. In si malaayacniya loo daadiyo waa khalad. Marka labaad, dalku dhammaantiis waa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland Republic, dad walaalaa oo ka wada tirsan weeye. Marka kale, waa dad guud ahaan walaalo ah oo wada dhashay oo beelo Direed ah. Waxay u gafeen dhammaantood Somalilandnimada, Jamhuuriyadda iyo xasiloonidana meel bay uga dhaceen, karaamadii Direedna meel bay uga dhaceen. Annaga dira ma aan dhaqankaa ma lihin, mana aanaan aqoon. Guurti iyo cuqaal iyo caaqiliin iyo siyaasiyiin iyo axsaab si nabadgelyaha waxooda ku dhammaysto, si hoose u dhammaystaa dir lagu yaqaanay. Maanta gar cusub baa Ciise iyo Gadabiirsay fureen oo tuutay sufuula kooray sufuula oo la isweerarayo oo sabab la'aan dadku isaga dhimanayo. Arrintaana waxaan leenahay waa ayaan darro. Nala kuma aqoon boqorrada Direed, waxyaabaha lagu yaqaanay ka mid maaha colaad beeleed iyo colaad beelo dir dhexdooda dad huriya oo falkiya. Annagu kuma anaan aqoon. Dirka iyaga kale aad baan u qaracansannahay, ayaan darraan u aragnaa, macna la'aan in Boorama ku gubanaysaan u aragnaa, dhallinyarada in odayaal guubaabinayaabay ku baabi'inayaan sabab la'aan baan u aragnaa. Nimanka Ciise la yidhaha Xeer Ciise wataa, iyaga laftirkooda waxaan u aragnaa arrinay qaboojin karaan, dalay ayagu leeyihiin, siday rabaan ugu isticmaali karaan, guri walbana ay ku qabsan karaan. Hargeysa aan laga lahayn, Burco aan laga lahayn, Boorama aan laga lahayn, Gabiley aan laga lahayn, deegaanada diri oo dhan oo joogaan aan laga lahayn, Diridhaba aan laga lahayn, Jabuuti aan laga lahayn. Dir maanta sabab uu isku laayo inta kibray oo caqligii ka tegoo takaburay ba wuxuu garan waaye sabab uu isu laayo. Markaasu wuxuu isku laayey xeer iyo xini iyo bunuu. Xeer haddii Ciise Saylac laga sheegayay, walaalow, ma Booramaa xeer ku yaal? Ma Booramaa ciidan ku soo duulay? Boorama yaa ku duulay? Boorama yaa dadka ku laayey? Boorama yaa findada kiciyey? Waa in la isla xisaabtama. Xeerka Ciise waa xeer Direed, cid diidi kartana male. Annagoo dhan baa soo dhaweynayna. Haddii xeer Ciise la sameeyaa, xeer aan annaku leenahay weeye. Hadday sii sharaf sii yeeshaan waan rabnaa. Dowlad kastoo ay joogaan baanu ku noolnahay. Ciise waa madoobo dir, Gadabuursi waa madaluug dir. Sabab dir la isugu shuqaynayo, raggii dir waaweynaaba ugaaska Ciise waanu haysanaa, ugaaska Gadabiirso u jawaabaya waanu haysanaa, odaygii guud oo Direed oo aan dooranay, odaygii Direed oo aan dooranay oo dawa la oran jiray oo waa isdifaacaynaa ku haya dembiilo weeye, waanu haysanaa. Dhammaantood waxaanu leenahay ka dambeeya siyaasiyiinta, tolkiin ha isku laynina. Dagaal sokeeye marka horena waa qoomamo, marka horena waa qalab qalab, marka dambena waa qoomamo.
Hadda wiilashii aad naga layseen noo soo noqon maayaan, sabab la'aan bay ku dhinteen. Dhaqaalaha burburay sabab la'aan bay ku burbureen. Kuwa hadda aad isku helinaysaan ee labada bilood isku leysaysaan waa dad dira. War caqliga ha shaqeeyo oo dhallinyaradoy, ilma adeeradiin iyo tolkiin inaad aqalka nabad noqotaan. Wiil iyo abtigi baa tihin, wiil iyo adiseedigi baa tihin, ilma adeer baa tihin. Birnina idinkaasu dhan dagaalka joojiya ee nabad ha laga wada hadlo. Dir meeluu joogaba waxaan ugu baaqayaa inay dir isugu yimaado Boorame iyo Saylac. Annaga diri inaan halkaa isugu nimaadno oo dadka iyagaa kala dhacsano ayaan dirkuna meeluu joogaba ugu baaqaya.
Ugaas, labada dhinac waxay iskugu baaqeen in dagaalo waa beesha Ciise waxay rabaan in xeerka Ciise fuliyaan, sidoo kale beesha kale ee gobolka Awdal la degtaana waa diidan tahay. Bal xalka ugu dambeeya muxuu noqonayaa?
Adeer, xalka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa labaduba qalabka inay iska dhigaan, labaduba inay garowsadaan, aqoonsanaana in xeerka iyo wax walbaaba nabaddu ka wanaagsan tahay, oo annaga arrintaas gacanta inana loo geliyo, walaalahaya inayna sugaan labada dhinacba. Kii gardaran waa qabanaynaa, waa isugu tegaynaa. Hadduu naga diido annagoo dhan baan meel ka noqonayna, macaa dowladda Somaliland, macaa dowladda Jabuuti, cid naga diidi karta ma leh. Waxaan dadka direed meelay joogaanba farayaa, haddaan ugaaskii guudoo direedahay, waxaan farayaa in dir meeluu joogo dal iyo dibadba inta isaga yimaado fidnada Ciise iyo Gadabiirsay wadaan oo weliba odayaashoodii wadaan. Waxaa la yidhi qaylaa yeertay, war masaajidka nagu carariyaa la yidhi, isagii bay ka yeertaa la yidhi. In odayaashii caqliga ahaa oo xirayaasha ahaa oo guurtida ahaa oo gendiga ahaa oo ugaasyada ahaa oo salaadiinta ahaa oo boqorrada ahaa inay fidno yidhaahdaan, colaad ku dhawaaqaan oo buul colaadeed dadka dhexdiisa ka shidaan, ayaan daray u tahay, ayaan daray annagoo dhan nagu tahay, waa nagu nasiib darro. Arrintaa hala joojiyo. Annagaa gelayna, waa u wada imaanaynaa, fadhi baan uga wada hadlaynaa, deegaamadaan tegaynaa, kii gardaran baan eegaynaa. Buuggan waxa ku jira oo la sheegahayo hadduu nuclear yahay baan arkaynaa, hadduu daawo yahay baan arkaynaa, hadduu xeer dad qorto yahay baan arkaynaa, hadduu fidno yahay baan leenahay waa fidne, dadka ha laga daayo. Hadduusan ahayn baan leenahay qoladan war walaalayaal fariista oo xasila, buuggiina meeshaa rabtaan ba idinkuna ku akhrista. Ciise Boorama wax ku leeyahay, Jabuuti wax ku leeyahay, Samaroon, Gadabursi, Dhambal bay wada degaan, Dirirna bay wada degaan. Anugu weligay dir dhul kala sheeganaya, Ilaahay baa igu waa markii iigu horreysay taariikhda dir dhul kala sheeganaya weligay ma arag. Ciise iyo Isaaq iyo Gadabiirsay iyo Samaro kulligood waa kuwa isla degan maahan halka dowladda la macal Gurgure, macal Kishi, macal Jaarso, ku Hargeysa wada degan maaha. Walaal gocaliya goormaan dhulka kala lahay? Dhul lama kala leh, dirna weligii dhul ma kala sheegan, waana caado cusub. Odayaasha fidna walayaal weeyaan leeyahay, haddaan u ammaani maayo, maxaa yeelay jiirkaygay rabaan isku baabiyaan, horna isugu baabi'iyeen. Wiilasha ku dhimanayay askarta Somaliland waa niman dira, wiilashay dilahayaanoo Samaroon waa wiilal dira, Ciise iyo Gadabiirsaga isku duulahaya waa dir. Dhammaan eelkaygii iyo jiirkaygii baan u arkaa. Anuu 14 oday baan dir ka tirsadaa, Maxad dir baanahay, waa Madooba dir iyo Madaluug dir, saddexda meesha ku dhimanaysaa. Midna waa Mahadir oo Somaliland baa dowlad u ah, midna waa Madaluug dir oo waa Samaroon, midna waa Madooba dir. War sidaa intay wax u fahamtaan dirow, bir laisku lisahayo weeye, biraha isku lisanine kala fadhiista. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay waa ayaan darra arrintan inaad ka aamusnaato. Ku soo bax arrintan, dadkaagii haddayse dhameeyaan wax kuwa haray lama arkee, ku soo bax arrintan, jooji. Madaxweyne, awood baad u leedahay oo dhaqaalaad u leedahay oo sidaad rabtaad u kala xallin karta, oo hooyadaaba ah oo aabbahaaba ah oo waa abtin iyo aysin oo waa ku dhaleen. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, boqor direed baa tahay, soo bax boqorow, arrintan qabo. Madaxweyne Cirow, arrintan gal. Wasiiradow, arrintan gala, arrintan annagoo dhan aan gallo, hala joojiyo fidnada dagaalka meeshaas, dagaal uma fiicno. Intaas waxaan ugu baaqayaa ummadda Somaliland, odayaasha Isaaq dhammaan, akishaha, gurguraha, jaarsaha, suraha, dhammaan dirka meesha joogaa inay dhammaantood guntadaan oo gurmadaan oo Boorama iyo Saylac la isugu tago oo arrintaa faraha lagu dhigo. Oo nimankaa walaalahayaa labadaba maanta caqligu waa ka mahmaaday, nimankaa odayaasha oo caqligu ka mahmaaday in loo caqli celiyo.
Oo la joojiyo labada gacmood fidnada ay dadka inay ku baabi'iyaan rabaan dadkooda, in labada gacmood lagu dhego.
Ugaas ee kaasi waxau ahaa ugaaska guud ee beelaha Direed, ahna ugaaska beesha Sure, Ugaas Cabdilaahi Ugaas Aadan Ugaas Xaaji Xuseen, oo ka waramayey xaaladihii maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa magaalooyinka Boorama iyo Saylac. Waxaanu khadka taleefonka ugu waramayay anigoo ah Jaamac Maxamuud Jaamac. Halka aad ka daawanaysaana waa telefishinka Sky Cable.